Badino farxadda aanu nabiga dhalashadiisa ku faraxsannahay awgeed, inaannu sadaqada u badinna baa loo baahan yahay, inaannu walaalowno oo aan isjeclaanna baa loo baahan yahay. Wuxuu leeyahay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahi laa tadkhulu ljanna xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabbuu." Janno ma gelaysaan ilaa iimaan laydinka helo, iimaanna ma laydinka helaya ilaa iska jeclaataan. Ma idin tusiyaa, buu yidhi, shay markaa samaysaan aad jeclaanaysaan? Shaygaas waxaa weeye inaad salaamta faafisaan. Innaga iyo kuwa kale walaalaheena ee laga yaabay isu imaatinkan inay si kale u arkaan, dhammaanteed wada muslimiin baanu nahay, wada walaalo baanu nahay. Waxayna midaynaya waxaa weeye waa suubanaha calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa. Waxaa marka loo baahan yahay inaannu walaalowno, inaan isjeclaanno, inaannu iskaalmayno. Maadaama ay kulushahay meesha, culimmaduna ay badan tahay, kelmaddayda waxaan ku soo koobayaa inaannu isu dardaaranno nafteenna iyo awlaaddeenna iyo ehelkeenna iyo muslimiinta dhammaantood nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maxabbadiisa iyo weynayntiisa iyo qadarintiisa, si aanu u helno maalinka la qaawan yahay ee la kulul yahay ee la kurbaysan yahay shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam, si aan dartiisa oogu arooro oo kuwa dartiisa laga fiijiya aanna u noqonin. Waa inaan nabiga jeclaanaa calayhi salaatu wasalaam. Taana waa inaynu ugu xambaartaa inaan waddadiisa iyo sunnadiisa raacno. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.